Qoys danyara ayaa waxay ummadda muslimiinta ka codsadeen in gacan xooggan ah lagu siiyo caafimaadka cunug yar oo in muddo ah xanuunsanayay. Sida faahfaahinta warkaasi ay ku dhammaystirayso Samsam Abshir Faarax.
Liibaan Maxamed Cabdi waa wiil da-diisu ay tahay 13 jir, waxaana uu xanuunsanayaa ilaa muddo dhowr sano ah, waxaana sababay xanuunka inanka yar, sida ay noo xaqiijisay hooyada dhashay Liibaan, in uu ka dhacay buundada magaalada Garowe xilli uu la ciyaarayay caruur yaryar. Haddaba waxaa waraysi la yeelanay maamada dhashay inanka yar oo nooga warantay xaaladiisa.
Wuxuu iga xanuunsaday muddo 6 sano ka hora, adigu 6 jir isagoobu xanuunsaday. 6 sanana haddii xanuunka waa qabay, waa 13 jir. Waxaa ku dhacay wiilka banaankaas, wuxuu aaday kubad, kuwa yaryar buu raacay. Adigu wiilkaa biriishkaasuu ka dhacay. Hadduu biriishkaa ka dhacay wiilkaasina, markuu joogo muddo 3 bilooda meelahaas wiilkaasi xanuunkan ku aragnay isagoo sidii faalig loo qabtay. Adigu dhakhtar baanu geynay dhowr jeer, maxaa jaamacaanu laba jeer ilaa saddex jeer isaga daba celinay. Wiilkii markii dambe markuu jooga muddo adigu sanad iyo bara koomuu galay. Adigu marbaa dadka dariska iyo dadka maxay ay tahay isnaqaana iyo ummaddayadaa dariska waxbay isugu kaa darto. Etoobiyaan u qaaday. Haddaan Etoobiya u qaadana waxaa laygu yidhi muddo 5 sano ka bacdiya baa wiilkaa la qalaya. Adigu shantii sano hadeer bil baa uga hadhsan. Waxaan ku celiyo iyo waxaan ku qalo lacag fara badan baa layidhi. Markii waan weydiiyey dhakhtarka, ilaa $20,000 baa qalitaankiisa ku baxaysaa laygu yidhi. Adiga shantii sano hadeeray joogtaa, bil baa ka dhiman. De aniguna wax awooda umalihi iyo waxaan dhakhtar ku geeya walba muslim dadka dariska iyo dad aanu isnaqaano iyo dad saaxiibada iyada baa dhakhtarka Etoobiya iila geeyey. Haddii anigu markaa hadda ay joogto, waxaan walaalahayga islaamka iyo ummadaydaba ka codsanaya ilmahaas oo aan ku dhibaataysanahay. Ilaahay maaya wax igu rabaa uusan jirin. Aabihii igu nacay, walaalihiis igu naceen, gabadha yaraydoo ii han jiray, gabadh yar baa ogolayd oo gabadh yaraydna waa ka carartay, gurigaba waa ka carartay, isaga dartiisa uga carartay. Waxaan walaalahayga iyo islaamkayga iyo ummadaydaba ka codsanaya inaan wiilkaa wixii aan ku qali lahaa ummadda Ilaah iyada Ilaahay baa gargaar leh, inay iigu gargaaraan wiilkaa wixii aan dhakhtar ugu geyn lahaa.
Sida oo kaleeto waxaa halkaas ka hadashay guddoomiyaha ururka naafada Marwo Shukri Maxamed Ciise, waxayna bulshada ka codsatay in laga soo caawiyo inanka yar oo u baahan dhakhtar dibadda ah, iyada oo sheegtay in ay ku baxayso lacag dhan $20,000.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo booqanay Liibaan Maxamed Cabdi oo da-diisu ay tahay 12 ilaa 13. Waa wiil yar oo aada u dhiban, dhowr jeerna aan halkaan ugu imi, liannahu waxaa Ilaah yiri, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Isku naxariista aanay naxariisteen. Marka maadaama uu saa Ilaahay yidhaahday, aniga kolley wax kale uma hayo. Waa inaan tviyada u keenaa, waa inaan u qareema, waa inaan codkayga muslimiinta aan u gaarsiiyaa. Laakiin waxa weeyaan, Alla subxaana watacaala jeebkiina ayuu hanti geliyey. Dadka islaamka ah meel kasta ay joogaan, daafaha dunida, daafaha caalamkeeda, meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay agtiisa deebaaji dhigta, Alle agtiisa deebaaji dhigta. Wiilkan waa wiil yaroo dhiban, hooyadiis waa dhiban tahay, awlaaddii ayaga waa isku dhiban yihiin. Maskaxda ayaa qaliin looga rabaa, bil ayaa ka dhimanaa layidhi qaliinkiisii, oo macnaa si maaragtay isbitaalka Etoobiya loo geeyo ama meelo kale loo geeyo, $20,000 ayaa ku baxaysaa layidhi. Runtii 20,000 iska dhaafee, waxaa laga yaabaa inaysan 100-ka dollar awoodin maanta ee ugu soo qaada caanaha iyo xafaayadaha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahi ayaa naxariis iska leh. Waqridu llaha qardan xasanan wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay agtiisa horay wax u dhigta, Alle subxaana watacaala agtiisa hore u dhigta, deebaaji dhigta, berri si aad ugu moodaan jidka siraadulmustaqiimka ee aragteen ee dhibka leh, si aad ugu moodaan. Waxa Alle subxaana watacaala ma idinka baahna dayn, ma idinka baahna amaah, laakiin waxa weeyaan idinka ayaa Alla u baahan.
Warka Samsam Abshi Faarax, Soomaali News TV, magaalada Garowe.